Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films ood oga barateen barnaamijyada xiisaha leh oo aynu kaga hadalno agtarada filimada dalkaasi Hindiya ka sameeya. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa atariishada caanka ee Sonam Kapoor. Sonam Kapoor waa gabadha uu dhalay jilaaga caanka ee Anil Kapoor. Haddaba agtaradan ayaa waxa ay ka mid noqotay atariishooyinka lagu xanto in ay diyaar u tahay in ay samayso khudbasiro amaba guur qarsoodi ah. Sida la wada ogsoon yahay, waxa ay ahayd bishii 12aad ee sanadkii 2017kii markii la ogaaday in Anushka Sharma iyo Vinod Kohli ay meher qarsoodiya ku samaysteen dalkaasi Itali. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii saxaafaddu ay maqaalo badan ka qortay joogista ay joogeen Anushka Sharma iyo Vinod Kohli dalka Italy. Ila xog ogaala ayaa waxa ay sheegayeen in ay halkaasi isku mehersadeen oo ay ku ballameen in ay meherkooda qariyaan. Haddaba agtaradan Anushka Sharma ayaa arrintaasi inkirsanayd muddo. Ugu dambeynna waxa ay ku jawaabtay, waxaa aniga aan ku jiraa bay tiri mashruucyo aad u badan oo ah filima samayn bay tiri. Bisha Febraayo filin ayaa diyaariya, bisha Mayna filin kale ayaa layga rabaa inaan gabagabeeyo. Haatanna waxaa ii bilaabanaya bay tiri Vinod Chopra projectigiisa cusub ee 2018ka. Haddaba ma dhici karta bay tiri, mana ii bannaana fursad aan aniga ku aqalgali kara amaba aan ku guursan karo. In Sonam Kapoor iyo saaxiibkeeda lagu magacaabo Anand Ahuja. Haddaba labadan lamaane ee haatan sheekadoodu ay soo shaacbaxday ayaa maqaalada laga qoray waxaa ka mid ah in agtaradii Bollywoodka ay ku wadadaysadeen Anushka Sharma iyo saaxiibkeed Virat Kohli. Haddaba dhacdadan gabadha u dhalay Anil Kapoor ee iyo saaxiibkeed Anand Ahuja, waxaa la sheegay in labadan lamaane lagu arkay iyaga oo ku sugan Kalkata. Waxa ayna wakhtigaasi joogeen meesha lagu magacaabo Umaid Bhawan oo ka tirsan Jodhpur magaalada la yidhaahdo. Waxaa la sheegay halkaasi joogista ay joogeen inay ahayd iyaga oo shoobinno ka samaysanaya isuna diyaarinaya bisha Abril haatan inugu soo aadan in farantigeliskooda uu ka dhaco isla Jodhpur. Halkaasi waxaa deganaa asal ahaan deegaanka aaniraade saaxiibka Sonam Kapoor ee Anand Ahuja, waana qorsho ay labadan ku talagaleen. Sonam Kapoor ayaa inkirtay arrintan oo waxa ay tiri xiriirka naga dhexeeyo aniga Anand Ahuja ma ahan mid gaarsiisan ilaa heer aynu labadeenna ismeerxadno. Arrintan meerxadka ah waxaa la sheegay in ay baryahan dambe kusoo badatay agtarada ka tirsan shirkadda Bollywoodka, waxaana la yidhaahdaa waxaa kaloo dhici karta in ay jiraan agtaro kale oo badan oo khudba sire iyaguna isu qaba. Horey waxaa loogu xaban jiray Ranveer Singh iyo Deepika Padukone. Waxaa kaloo haddana lagu daray Anushka Sharma iyo Virat Kohli. Haatanna waa Sonam Kapoor iyo Anand Ahuja. Haddaba agtaradan xatooyada isku meersanaya maxaa sabab u ah? Waa in la ogaado, baaritaana lagu sameeyo cilada keenaysa. Waxaa suurtagala ayuu leeyahay saxafi maqaal dheer ka qoray sababaha keeni kara in agtaradan da'da yar ay ismeer xadaan. Waxa uu yidhi waxaa suurtagala in jilaaga da'da yar amaba agtirishada da'da yari aysan waalidiinteeda raalli uga ahayn in wakhtigaasi ay guur gasho oo loo baahanya in mustaqbalkeeda marka ay dhisata kadib ay guurkeeda iyo nolosheeda kale ay go'aan ka gaarto. Ha yeeshee arrintaasi carqaladi ma noqon karto. Waxaa dhanka kale marka laga fiiriyo taagan agtarka laftiisa ayayba ku adag tahay in wakhtiyo uu projectyo adag amaba magac samayn amaba sumcad raadin dunida uu ugu jiro uusan guurgeli karin, sababtoo ah guriga waxaa kaaga furmaya marka aad da'yartahay. Haddii aad si deg dega arooska ku gashid, muran iyo carqalado badan ayaa kaa hor imaanaya, iskumana wadi kartid meesha aad u socotid iyo yoolka aad leedahay haddii aadan qoftii munaasabka kugu ahayd aysan calaf aynaan isku yeelan. Daawadayaal, arrintan iyo dhacdadan soo noqnoqotay ee kusoo noqnoqonaysa agtarada iyo shirkadda Bollywoodka jilaayaasha ka wada tirsan intaas ayaan kusoo afmeelaya barnaamijka. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Films, waxaa idiin taminaya anigoo ah Caaqil Cabdi Faarax. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.